Guddida guud ee beesha Bariga Burco ee shirkii Gar Adag iyo madax dhaqameedka gobolka Saraar oo shir wada jira ku yeeshay magaalada Caynaba ayaa isla meel dhigay in codka si wada jira loo siiyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyadoona guddida guud ee Bariga Burco muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku fooganaayeen sidii codka deegaamada mateleen ay ugu codayn lahaayeen xisbiga Kulmiye. Waxa uu horeyn shirkaa ka hadlay guddoomiyaha guddida Maxamuud Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka Cismaan Xirsi iyo xoghayaha guddida Kayse Jiinje, iyagoo dhankooda guddida ay soo dhoweeyeen madax dhaqameedka reer Caynabi.
Waxaanu isognahay halkan inay ku tacabteen oo wax badan ka qabateen, oo hadday suldaan tahay iyo hadday wasiiratay, hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgara tahayba, inaad ku farayaraysateen baanu ognahay. Idinmaanaan soo marin inaanu idin wacyigelino, inaanu isu ducaynaanu idin soo marin. Rag lagu aamini waayo gobolkan Caynaba may joogin meesha. Waxaanu idiin soo marnay inaynu duco kala qaadanno, idina idin mahadnaqno, waddankan aanu soo marro, soo indhaindhayno. Odayaal baanu nahay, guddi baanu nahay, waynu isognahay. Halkaana waynu wada joognay. Cuqaasha haddaad tihiin iyo salaadiinta waa wada joogay. Wacyigelintaas annaga iskayaa mooyaane wax hawlahoo kale oo dee ka jirta oo maanta aan ugu beerdaraanaysaa way yarta. Hawshaasi hawl nin kastaba xilkasa oo xisaabtamaya oo waxa weeye mustaqbalka ka xisaabtamaya hawl haysataba. Markii laynoo go'aamiyey ee madaxweynaha iyo suldaanka guud inoo go'aamiyeen, markaasa maalintaasaa layna faray war.
Bari intaanu ka gaari karno aanu qaban doono. Waxaan jeclaysanay inaanu la kulanno waayeelka iyo waxgaradka awalba wacyi gashanaa ee jooga magaalada Caynabo, aanan sidaa ku dhaafin. Waxaanu leenahay dee innagu meel baynu u socon. Xusbiga yare calanka casirta wuxuu noqday xusbiga la yidhaaho, inkastuu xusbi qaran yahay.
Cuqaashi waa joogtaa, shirarka nagala qayb gashay. Reerkan hore wuxuu u qaatay oo aynu qaadannay oo aasaasnay oo meelihii laga aasaasay halkan oo ay ka mid tahay xusbiga la ydhaha Kulmiye. Kadib sharax buu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxbuu qabtay, balaaya nagama helin, waxqabad buu keenay, waddankuu dhisay xusbiga Kulmiye. Xusbiga layskama taageero, qabyaalad ku taageeri mayno, laakiin waxaynu ku taageeraynaa xusbigu waxbuu qabtay.
Waynu soo shaqaynay, waynu shirnay, waynu ballannay inaynu Kulmiye noqonno oo ahayna walba siino codka ayaynu ku ballannay. Waayeelkeennii iyo siyaasigeennii iyo madax dhaqameedkeennii iyo culimadeennii iyo waxgaradkeena saasaan ku ballannay.
Loo tiriyey 200 jir suldaankeenii guud uu salaadiintiisii la taliyayaasha ahaa wata oo cuqaashii wata oo waxgaradkii kale wata iyo 100 jirkii madaxweynaha inuu ahaa Axmed Maxamed Silaanyo, labada oo iskaashaday oo nin waliba taliyayaashooda watay baa inoo tiriyey.
Xusbiga horena waa loo ahaa, iminkana wax ka baxay ma jiraan, waa loo rigaysan yahay. Inta yar marada yar cas qaadatayna baahidii unbaa u geysay ma jeclay.
Hawl weyn baa arrinkaa laga galay, dhinac kasta waa lagaga yimi arrinkaas, iyadoo la fulinayo ballantii salaadiinteennu gashay, ballantii madaxweyneheena imika xilku ka dhammaanaya uu galay iyo taladuu bixiyey, tii dagaal ka soo bilaabmatay ee idinku aad joogteen ee ku dhammaatay Hargeysa, iyadoo la fulinayo ayaa arrinkaa ah aad iyo aad loogu dadaalay. Maantana meel xuma joogno.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.